Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi lax walbaba shilinkii isdhigtaa lagu qalahaa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla waxaan maqlaynaa dhawaqadeena soo gaaraya foolxuma. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Cajaa'ib waay. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Yaa nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabani maanta joogtaa? Qof kastaahu sida uu yahay ama uu isu qiimeeya intuu adduunku nool yahay ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaan joognaa maanta saacaddan aan joogno, waxaan joognaa maanta inay Kenya tidhaahdo jaadku waa joojiyey, jaadku waa joojiyey. Waxaan rabaa in jaadka lacagta la ii kordhiyo, jaadka lacagtiisa la ii kordhiyo. Haddaan la ii kordhihayna jaadka Soomaaliya waa ka joojiyey. Inay Kenya tidhaahdaan maanta taagannahay. Waxaas maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah baryada iyo tuugsiga iyo lacagta jaadka oo la shaxaado. Akoonka iigu shub, intaas aniga ii saar, intaas ha la ii saaro. Kenya lacagtii ogaatay. Waxay tidhi jaadka marduufkii Xamar $50 ka joogo, aniga waxaa la iiga qaadaa $6 la iiga qaadaa, $6 la iiga qaadaa. Xamarna $50 la siistaa, soo maahan. Saas darteed haddaan jaadkii aan lay gaarsiihayn heerkaas lay gaarsiihayn, yaa ha lay dallacsiiyo lacagta lay dallacsiiyo. Yaa war niman akhyaaro saaxiibadeeyahan maanta israaci rabnay waa ka baaqday inaan isla lugeynaan rabay. Iigu jira waxyar. War akhyaare meeqa saaca horta inta martiin? 25 miya? Bes waaye, berri waa diyaar. Wallah waa diyaar, wallah waa diyaar. Diyaar, wallah diyaar waay. Ahe, diyaar waay. Yaa akhyaartayda socodka waay, guddiga socodka kasa. Waa isla lugeyn jirta, maanta waa ka baaqatay. Yaa waa wada lugeynaa. Maanta waqtigay dhaafeen. Waxaan idin leeyahay akhyaaray, maanta adduunye waxaan joognaa Kenya ay tidhaahdo jaadkii waa joojiyey. Haddaan lacagta lii kordhihayn. Wakhtigii Farmaajo uu dalka joogana waxaan ogeyn inay Kenya baryootanto ay garka qabato meel walba ay nimankii xataa kuwii beeraha ay bannaanbaxeena ognahay. Madaxweynihii markaas jooga Uhuru Kenyatta inuu meel kasta ugu tagay, Farmaajo ugu tagay, UN-ka ugu tagay, UN-ka ugu tagay. Ase wuxuu yidhi ninkii la dhahayay madaxweynihii Masaarida Siisi, warheadhe ila heshiisi jaadka le ha fasaxo, dadkaa ugu kacay igu bannaanbaxaya, beerleydu waa mataqaan lacagtana ma soo gasho. Adduunyadaasaan aan u soo joognay. Maantana waxaan joognaa, maanta waxaan joognaa inay Kenya tidhaahdo jaadku waa joojiye. Maba geehayna Soomaaliya jaad. Sababta ay tahay waxaan rabnaa in lacagta naloo kordhiyo, lacagta jaadka in naloo kordhiyo. Markii marduufka $6 meesha loogu qaado Xamar $50 la gadaayo ma yeeli karno. Aahe hadda kadib marduufka in $20 laga siiyaa, $20 in laga siiyaa. Waa joojinay muddo toddobaadaan joojinay. Halkaasay mare Muqdisho qori jaada ma imaan. Muqdisho kale xataa Soomaaliya dhanba jaad ma imaanba. Waa la joojiyey. Kenyana joojihaysay, bal ogaada waxaa jaadka joojiya waa Kenya waay. Marka qof kastaa say isu qiimaysaa loo qiimeeyaa. Lax walbana waxaa layidhi shilinka isdhigtaa lagu qalaahaa layidhi, ma ogtahay? Marka adigu Kenya aad baryootantay oo aad Kenya soo tuugsatay oo dhul isii walaalo William Ruutow, Ruutow dhul isii, xagga waxiga sii, arjaadka walxaan saaraha, arjaadka anaa fasaxa intii ay ahayd waa lagu bartay. Waxaa tahaa la ogaaday inaad ba iyo ta toona aheena la ogaaday, in sidii la rabo lagu yeeli karo lagaa yeeli karaa la ogaaday. Ma garateen? Marka halkaasay maanta joogtaa, ku raaxaysta. Idinkaa isdhiga meesha, idinkaa isdhigay.
Farmaajo qof nin qab lahu lahay, qab oo waxna diidi kara, waxna oggolaan kara u ahay, laakiin markii qabkaaga aad hoos u dhigtid saasaa lagugu durduriyaa, horta lagugu durduriyaa, ma garateen? Yaa saasaa lagugu durduriyaa. Maanta waxay maraynaa maanta Soomaaliyey inay Kenya tidhaahdo jaadku waa joojiyey 7 maalmood, haddii kale lacagtii laga kordhiyo. Wadahadalaa hadda socdaa layidhi oo bilowmay saacaddan hadda aan hadlaayo, wadahadalaa socda. Dadaan kala hadlay Kenya iisoo sheegay, riboodkaasaa laysiiyey, wadahadalaa socda. Kenya la tuugtuuga hadday jaadka joojisay, jooji hanoo keen inta la yidhaahdo 7 beri maahan 7 kale ku darray, weligiisba ha keeni jaadkaaga, stop la yidhaahdo. Ee meelo kale ee jaad laga doonto maa la waaye, Etoobiya laga soo qaatay maa la waaye. Maxaa la isu jebihaa? Waxaa la isu jebihaa waa kist yartaahoo la qaato, xoogaaga yarkaahoo la kor saartay, odayga qadadiisaa meesha ka baxday, Xasan Sheekh wiilkiisa, wiilkii inu Cumar Geyle, Liibaan Shuluq, Rooblabaahane, raggaasaa isugu tegay meesha isugu tegey. Jaadka marka lacagtaasaa laga qaataa. Marka ilaahow hana ceeben, laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika. Waa kuu soo tiraa, waa kuu soo tiraa saaxiibkay Baajamaal, anaa kuu soo tirihaya. Xasan Sheekh ayaa qaata jaadka, waxaa ku xiga oo qaata wiilkiisaa qaata, waxaa qaata wiilka Ismaaciil Cumar Geellaa qaata, waxaa qaata Rooblabahanaa qaata, waxaa qaata Liibaan Shuluqaa qaata. Waa dad badanoo kumbaanyaa waaye jaadka lacag dhabalay saarteen oo ay kala qaybsadaan. Marka markii lagu arka baahidaada la arko waa lagugu jeesjeesaa. Waxaa la yidhi yaa lacagta marduufkii Xamar aad $50 aad siisataan, annaga $6 looga qaadataan. Saas darteed waxaa la yidhi marka annaga waa joojina jaadkii, waa inaad lacagta noo badisaan. Marduufkii $6 laga siisay Xamarna $50 lagadaa miya, waa la badaa lacagta. Kenya jaadkeeda waa diiday, 4 maalmoodaan joojinay dheheen ilaa wadahadal rasmi laga galayo. Markaasaa hadda Kenya la aaday, waxaa loo tegay baryootan, waan ku tuugaynaa Kenyay, istira adiga hadda $10 ka dhignay marduufki. Yaa khasaare ku qabo? Gabdhihii masaakiinta ah ee ilmaha ka biilahayay, ee ilmaha agoontaa haystay, ee ninkeedii la dilay ama aan waxba haysan, ee jaadkaas qutulyoonka ilmaha irsaaqda ugu raadihaya aa lagu qaaligaray. Lama fiirin dadka masaakiinta, lama fiirino, naftooday fiirseen, hungurigooday fiirseen. Dadkaasaa dalkii jooga marka. Yaa adduunya xaalkaaba, adduunyoy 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 adduunyoy, xaalkaabe xaalkaaba xaalkaabe. Waxaa igu soo dhacday heestii Maxamed Mooge uqaaji, Allah u naxariistay, adduunya xaalkaaba. Yaa dadka hayska weynayn inaad kelii wax garad tahay, iska dhigin walaaley. Ruux wadiiqa hayn jiray marba laga wareejaa, kii shalay wacnaaba maantana awalwalaye. Adigoon waayo arag noqon cirkaa haysku waabine, adigoon waayo arag noqon cirkaa haysku waabine. Naftaa waalanaysaa waana kaama maqashee, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Cajaa'ib, Allahu akbar. Annaga waxaa waaye xaalkeen waxaa waaye liiralow ay noo maraysaa, lagama qasna, lagama qasna. Waa rabnaa jabkaas, waa rabnaa. Ahay war jooga, war jooga, la diid. Haddii marka si xun loo noolaan karo oo adoo madaxweynaha jaad aad rabtid inaad ka qaadatid komishin ka qaadatid, madaxweynihii dalka kugu filnaa waaye, magacaas kugu filnaa waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5 sano oo Farmaajo madaxweyne ahayo wiilkiisa iyo gabadhiisa ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi madaxtooyadaan tegi jiray inaan wiiloo dhan arkin, gabarhtiisaana arkin. Allah igu og. Haddana waana la baraa ilmihiiana la baraa, ilmihii aana la baraa. Sida waabii qulqulay iyo Waadiga xareedee shimbiruhu ka waabtaan, weedhaadii Xasanow waa laga wareerayo, isla weynidaadana waxa tahay la sheege. Adigoon waayo arag noqon cirkaa haysku waaline, naftaa waalanaysaa waana kaama maqaashee. Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Waa baashaalkeenna, waa jecliyaa jabka, waa jeclahay, ma garateen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas idinkaga bishaariyahay maanta, bishaaradu waa intaasa. Saa loo socdo, wada salaama kulligiin.